Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Halkan waxaynu ku arkaynaa maaragtay sariimadii Boorama Axmed Gurey oo maanta bas beeshay, ayaynu caawa bas beeshay, caawa way ciita ayaan ku arkaynaa. Waxaa kaloon arkaynaa gurmad la-aanta ka jirta maaragtay maamulka gobolka iyo degmadaba oo aan wax gurmada annaan kahayn muddo 2 saacadood dabkaasi au maaragtay gaadhay sariimadda oo khasaarena u geystay. Ilaa imiga lama garan karo wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay lama garan karo, iyo hanti wax ku burburay lama garan karo, laakiin waxa uun aan ognahay in hanti badan ay ku gubatay meesha. Waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyo aan u dirayaa dhalinyarta gobolka oo gurmad iyagu gacantooda ku damiyey. Xataa waxaa jirtay maaragtay biyo la-aan baa jirtay oo way waayeen biyo ay ku damiyaan way waayeen. Waxaa kaloon halkan maaragtay qolada booliiska iyadoo ay hawshii dhammaatay ayay yimaadeen. Kadibna waad arkaysaan maaragtay rasaasta ka dhacaysa meesha waad arkaysaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay howlgeliso dabdemisyadan aan hawshii loogu talagalay qabanayn maanta, iyadoo madaxweynuhu au magacaabay dhowaan laanta dabdemiska, haddana aanay ka shaqaynayn gobollada Awdal iyo Salal ama gaar ahaan caasimadda gobolka aanay ka shaqaynaynin. Arrintaasi waa arrin aan xukuumadda aada ugu dhaliilayno weeyi. Sidaas darteed waxaan leenahay si deg dega waa in loo active gareeyo oo ay u soo jeedaan ama standby u ahaadaan marka ay dhibaato noocan oo kale ay dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.